Isbedelo dhanka waxbarashada iyo weliba dhinaca horumarka ayaa laga dareemayaa deegaanka Feerfeer oo hoostaga gobolka Hiiraan. Haddaba waa sidee xaaladda iyo weliba dareenka dadka deegaankan oo dhowaan aan booqanay? Muxuu yahay qorshaha maamulka cusub ee loo sameeyey deegaanka Feerfeer? Barnaamijka ayaan ku eegi doonaa. Waxaan sidoo kale soo qaadan doonaa anyaxa oo dhibaato badan ku haya beeraleyda gobolka Gedo. Warbixin ayaana kaga haynaa. Waxaa barnaamijka si wada jir halkan kaga soo jeedinaya anigoo ah Maxamed Kaafi Sheekh Abukar iyo Naciime Cabdi Siciid.
Aanse ku bilownay qodobka warkeena caalamka oo qeyb ka ah barkasta barnaamijka Saaka iyo Dunida. Waxaa istuudiyaha labaad ee telefishinka ku sugan waryahayaga Tibcadde.
Kulanti waxaan daawadayaal kusoo dhawaada warka kooban ee barnaamijka Saaka ee Dunida. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ugu waaweyn: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa shir wadatashi isugu yeeray madaxda dowlad goboleedada iyo gobolka Banaadir. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo tixgelinaya xaaladda siyaasadeed iyo tan amni ee dalka iyo baahida loo qabo in la gudagalo qabsoomida doorasho lagu heshiiyey ayaa waxa uu soo saaray go-aankan. Madaxweynaha Jamhuuriyaddu waxa uu shir isugu yeeray madaxda dowlad goboleeda dalka iyo gobolka Banaadir. Shirka waxa uu lagu qaban doonaa magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug. Shirka wadatashiga waxa uu socon doonaa inta u dhexeysa 1da ilaa 3da bishan Februaayo, waa bisha Februaayo sanadka 2021-ka. Shirka wadatashiga madaxweynuhu isugu yeeray madaxda dowlad goboleedyada waxaa sida saldhig u ah heshiiskii 17-kii Sebtembar ee sanadkii 2021-kii lagu gaaray hanaanka doorashooyinka ayna meel mariyeen labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Madaxweynuhu waxaa sidoo kale uu isagoo gudanaya waajibaadkiisa dastuuriga ah waxa uu 5ta bisha Febraayo isugu sanadka 2021-ka uu isugu yeeri doono kulan deg deg ah xubnaha labada gole ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya si uu warbixin uga siiyo xaaladda guud ee dalka iyo gaar ahaan arrimaha doorashooyinka dalka. Wasiir dowlaha wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha ee xukuumadda Soomaaliya ayaa qalab isboorti kala wareegay taliska guud ee Midowga Yurub ee Soomaaliya. Wasiiru dowlaha wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee xukuumadda Soomaaliya Mudane Maxamed Xaaji Ibraahim ayaa qalab isboortis kala wareegay xafiiska taliska guud ee Midowga Yurub ee Soomaaliya. Wasiir dowlaha ayaa hoosta ka xariiqay in qalabka isboortiga loogu talagalay naadiyada heerka kala duwan ee dalka, oo ah heerarka kala duwan ee dalka. Waxaan qalab isboortis ka guddoomay taliska ciidamada qeybta Midowga Yurub ee Soomaaliya. Qalabkan waxaa loogu talagalay naadiyada heerarka kala duwan ee dalka. Waxaa qalabkan lagu wareejiyey xiriirka kubadda cagta ee Soomaaliya, waxaana uga mahad celinayaa Valencia Community oo qalabkan ugu deeqday naadiyaasha heerarka kala duwan ee dalka, ayuu yidhi wasiiru dowlaha wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xaaji Ibraahim. Mudane Maxamed Xaaji Ibraahim, wasiiru dowlaha wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha ee xukuumadda Soomaaliya, ayaa xusay in wasaaraddu ay xoogga saareyso sidii loo hormarin lahaa isboortiga dalka. Ugu dambeyntiina, hay-adda caafimaadka adduunka ayaa ka digtay in tallaalka xanuunka COVID-19 si qalad ah markaa loo isticmaalo. Agaasimaha guud ee hay-adda caafimaadka adduunka ayaa Jimcihii ku baaqay in lagu celin khaladkii hore ee tallaalka xanuunka COVID-19 ee caalamka qeybo ka mid laga isticmaalay. Waxa uu haddii la isticmaalay heerarka kala duwan ee tallaalka ama caawin doontaa in la joojiyo aafada COVID-19. Annaga ayaa nagu xidhan tahay in aan ama go-aan ka gaarno khaladaadka tallaalka inta lagu guda jiro shirka ama shirka jaraa-ida uu qabtay agaasimuhu, ayaa lagu yidhi warka agaasimaha kasoo baxay. Tirakoob ay sameysay wakaaladda wararka Reuters ayaa muujinaya in ka badan toban waa 101.74 milyan oo qof uu ku dhacay xanuunka COVID-19 dunida oo dhan, halka tirada guud ee dhimashada ay gaarayso 95,000, waa 195,520 qof. Agaasimaha ayaa waxa uu sheegay in digniinta la xiriirto tallaalka, isagoona carabka ku adkeeyey in lagama maarmaan ay tahay in laga taxadiro khatarta xanuunka COVID-19 ee caalamka. Ugu dambeyntii, Ururka Caafimaadka Adduunka ee WHO ayaa dhaleeceeyey qawaaniinta Midowga Yurub ee ka dhanka dhoofinta tallaalka looga hortago xanuunka COVID-19. Warka koobnaa aad kala socoteen barnaamijka Saaka iyo Dunidana waa naga intaa. Anigoo Timcadda ayaa idiin warramaya. Waxaan dib idinkugu celinaya Maxamed Kaafi iyo sidoo kale Nacimo Shiino.
Isbedelo dhanka nolosha iyo sidoo kale waxbarashada iyo horumarka deegaanka ayaa laga dareemayaa deegaanka Feerfeer oo hoostaga gobolkaasi Hiiraan. Sidoo kale maamul dhowaan loo sameeyey deegaanka Feerfeer ayaa halkaasi gaaray, waxaana mas-uuliyiinta maamulka ay la wareegeen xilalkooda. Waryahayga Nuur Maxamed Cali ayaa booqday deegaanka Feerfeer, warbixintan ayuuna inooga soo diray.
Feerfeer Soomaaliya waxa ay dhacdaa xuduud beenaadka Soomaaliya iyo Itoobiya ay wadaagaan gobolka Hiiraan. Mas-uuliyiintii dhowaan loo magacaabay Feerfeer, dhakhaatiirta gobolka Hiiraan iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa kulan ku yeeshay magaalada Feerfeer. Waxa ayna ka wada hadleen sidii ay u heli lahaayeen bulshada ku nool nolosha aas-aasiga oo ay ka mid yihiin biyo macaan, masaajid lagu dukado iyo weliba goobo waxbarasho iyo goobo caafimaad. Sheekh Doon Faarax Waare oo ah shaqsi u dhaqdhaqaaqa arrimaha nolosha aas-aasiga ee Feerfeer ayaa ka hadlay goobaha loo qorsheeyey xarumaha waxbarashada, caafimaadka iyo masaajidda iyo weliba dugsiyada Qur-aanka.
Meesha hadda aan taaganaha goobtaahu waa meel loo askeeyey masaajid Beytullaahi in laga dhiso iyo dugsi Qur-aan oo dhinaca ku haya. Dadka deegaanka iyo annaguba wadajir waxaanu codsanaynaa in masaajidka la dhiso iyo maaragtay dugsiga Qur-aan oo weliba dugsiga la hormariyo. Walaalo jiraa jiray inay maaragtay ogaadaan meeshii wax laga dhisaayey iyo qiimaha ku kacaaba intana maaragtay si ula wadaagi doonaa siday noogu soo igmadeen ah. Wax khayr badana ka socdo degmadan oo horumar ah, inkastoo xilli kulul oo maaragtay adag lagu jiro oo meeshaan biyaha masaafo fog looga keeno, ceelbiyoodkiina qiimihiisa iyo qaabka ku socda iyo ceelkii iyo riigii intaba maamulka iyo qaybo badan oo bulshada ka mid oo ay sheegeen, balse aan hadda weli degmada Feerfeer uuna soo gaarin. Ilaahay xaggiina aan ka rajaynayno inuu imaan doono. Marka socodkeennu sidaasoo ahaa inaan meelihii muhiimka noo ahaa, barkadaha halaysan, qaybaha kaloo bulshada ee meelaheeda in wax laga qabto u baahan, inaan guddoomiyaha iyo duqa magaaladaba aan la tagno cusub, la wadaagno dareenkooda iyo meesha waxay ka qabaan.
Doctor Abshir Xaanshi Weheliye oo ka mid ah dhakhaatiirta gobolka Hiiraan ayaa sheegay in Feerfeer Soomaaliya ay u baahan tahay adeegyada caafimaad.
Si shaqadan maarata culeyska le hortaagan aan wax ula qaban lahayn. Khaasatan anaga waxaan ku shaqeynaa dhanka arrimaha bulshada, sida hygiene-ka ama caafimaadka ama waxyaalaha maaragtay oo basic u ah, first aid waxay u baahan tahay degmadan Feerfeer. Waxyaalaha ugu weyn oo hadda anagaan soo aragno waxay tahay meesha inaysan lahayn goob caafimaad oo maaragtay dadka u gargaarta, sida hooyadii, dhallaanka iyo caruurta. Waxaanu ku rajaynaynaa in maaragtay aan dad hawshaasana howlgelin doono, dadka ku shaqada lena maaragtay aan hordhigi doono haddii la yiraahdo. Anigoo hadlaya dhakhaatiirta gobolka Hiiraan, khaasatan magaalada Beledweyne, waxaan aad iyo aad uga codsanaya dhakhaatiirta inay kasoo qayb galaan howshan ballaaran ee loo hayo degmadan Feerfeer ee Soomaaliya, taasoo ah markii ugu horreysay maaragtay oo dhismo iyo maaragtay iyo caafimaadkii, iskuul iyo wax badan ay u baahan tahay. Dhan kastana waa la kala qaatay. Waxaan ku yidhahdaa ganacsato ahaato ama aqoon-yahan ahaato ama qof kasta ahaato, waa maaragtay howsha nin walba dhinaciisa uu ku qaban doonaa. Laakiin anaga waxaan xooga saari doonaa nin walba wuxuu meesha u badiyo. Anaga waxaan u badan doonaa dhanka caafimaadka. Hadda waxaan soo arnay waxyaala baraaga badan ayaa meesha maaragtay biyo lagu keydiya oo booyada wax lagu shubaa, insha Allah. Waxaana fahmaysaa marka biyo meel lagu keydiyo ama meel ay fadhiistaan inay maaragtay wasaq ka dhalan karto. Marka waxa ugu horeysan qaban doono waxay tahay inay biyahaas maaragtay caafimaadkooda maaragtay kaniiniga lagu ridi lahaa ama chlorine wixii aan soo gaarsiin doono hadduu Ilaa yidhaahdo. Hawshana way socotaa.
Annagana waxaan u nimid maanta kule booqasho ma ku imaan meesha, waxaan u nimid dhiirigelin iyo, maxaan ku yidhahdaa, iyo la shaqeyn aan la shaqeyn doono maamulka cusub. Dhalinyaro oo maaragtay oo firfircoona meesha nooga muuqato. Waxaan u rajeynaa inuu howshooda Ilaahay hadduu yidhaahdo oo u sahli doono oo u fududeeyo, annagana garabkoona taagana insha Allah.
Guddoomiyaha Feerfeer Soomaaliya Mahad Beyle ayaa u mahad celiyey dhakhaatiirta gobolka Hiiraan, waxa uuna sheegay in ay dadaallo ugu jiraan sidii ay u hirgelin lahaayeen baahiyada ka jira Feerfeer Soomaaliya.
Waxaynu kormeer ku tagnay, soo booqanay maanta dhammaan meelaha muhiimka ah oo degmadan nolosheeda asaaska ku tiirsan tahay, sida meelihii dadku ay biyaha ka cabayeen, meelihii aan isleenahay hadday suuragal noqoto xarumihii caafimaadka laga hirgelin doonaa, meelihii xarumihii waxbarashada laga hirgelin doonaa, sidaan qorsheynayna haddii Ilaahayna waafajiyo. Waxaan ummadda Soomaaliyeed u sheegaynaa inay degmadani ay tahay degmo ay Soomaaliya oo dhami leedahay, degmo muhiim u ah, istaraatiijiyadna u ah nolosha iyo horumarka Soomaaliyeed, muhiimna ay tahay in qof kasta oo Soomaaliyeedi uu qayb ka qaato, uu doorkiisa iyo kaalintiisa ka muujiyo. Waxaynu rabnaa inaan waddankan aan dariska nahay oo magaaladanu ay muhiimka u tahay ganacsigeeda, horumarkeeda iyo iskaashiga bulshada labada waddan in aan xoogga wada saarno. Haddii ummadda Soomaaliyeed ay waddan gudaheeda joogtana ay xoogga saarto, haddii waddanka dibadiisa jirtana ay xoogga saarto. Waxaa weli aad inooga maqan waxyaabihii nolosha asaasigu ahaa oo ay ka mid ahaayeen biyihii la cabi lahaa, oo ay ka mid ahaayeen xarumihii waxbarashada, oo ay ka mid ahaayeen xarumihii caafimaadka, oo ay ka mid ahaayeen xarumihii degmadan ku shaqayn lahayd oo loogu adeegi lahaa dadka bulshada ah oo degmadan ku nool oo deegaanada hoos taga oo, maxaan ku irahdaa, faraha badani ay naftirkoodu kaalin ku leeyihiin ama ay u baahan yihiin. Dhakhaatiirta Soomaaliyeed eena soo booqatay iyo dhallinyarada la socotayna waxaan ugu mahad celinaynaa insha Allahu tacaala inaan ku soo dhoweyno aragtidooda ah inay halkan uga gurmadaan bulshada, kaalinta ay ku leeyihiin ay qaataan aan kusoo dhoweynaynaa, garabkoodana taagannahay sida ugu dhaqsaha badan insha Allah. Waxaan soo calaamadayn doonaa sidoo kale in xarumihii caafimaadka barihii laga dhisi lahaa, xarumihii waxbarashada barihii laga dhisi lahaa iyo wixii kaloo muhiim ah inaga maqan. Biyaha la cabayo ay bulshadan ku noolaanaysana waxaan u baahannahay in muhiimadda koowaadna looga dhigo, muhiimadda labaadna looga dhigo, muhiimadda saddexaadna looga dhigo, oo bulshadani ay hesho biyo cabto, xarun caafimaad la helo. Dhaqaatiirtu waxaan isla garanay intaan wada hadlaynay oo kulanka ku jirnay si deg deg in loo helo xarumo caafimaad oo dhaqaatiirtu ay timaado, oo dadka deegaanku ay dawo helaan, oo ay daryeel caafimaad helaan, hooyada iyo dhallaankuna si gaara insha Allahu in loogu adeego oo loogu soo gurmadana waa ku ballannay inay noo oofiyaan. Ilaahay waafajiyana waa ka rajeynayna, inaguna dadaal kama reeban doona hadduu Ilaahay ka dhigo.
Nuur Maxamed Cali, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Beledweyne.
Intaasi aan kaga gudubno warbixintaasi uu inoo soo diray waryahayaga Nuur Maxamed Cali oo ku sugan deegaanka Feerfeer oo ka tirsan gobolka Hiiraan. Haatana waxaan aadi doonaa gobolka Gedo, balse guud ahaan gobolada dalka oo qeyb ka yihiin gobolada Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya iyo gobolka Hiiraan, Shabeellooyinka, waxaa guud ahaan saameyn ku yeeshay iyo weliba dhankaas iyo Somaliland anyax muddooyinkii dambe halkaasi ku degayay. Maxmed, waa tan la soconay anyaxii ku degayay deegaanada Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya, saameyntii uu yeeshay, iyo sidoo kale gobolka Hiiraan. Sidoo kale Somaliland waad ogeyd, waa tii lagu jafayey anyaxa, weliba ay markii dambe maamulkaasi isku dayeen inay xataa diyaarada iyo wax ku habeeyaan, saasay suuro gelin oo Ilaahay ka dulqaaday markii dambe. Haatana waxaa laleeyahay gobolka Gedo saameyn xoogan ayoo ka jirta.
Waa tahay Naciimaay, ayaa horta si weyn ayuu u saameeyey gobolada dalka oo dhan, gaar ahaan deegaanada dhulka beeraha leh sida Hiiraan, Shabeellooyinka, maxaa la yihahdaa, Galgaduud, deegaanada bariga ku yaala ilaa iyo deegaanada waqooyiga ku yaala ee deegaanada Somaliland. Marka deegaanadaas oo dhan aad ayuu u saameeyey anyaxa. Dalagii beeraha oo la rabay weliba fasalkan inuu soo go-ana ma aysan suurtogelin oo beeraley badan waxaa eertay anyaxa. Anyaxa si raxraxana ayuu ku socdaa. Hal mar markii oo beerta ku degana, dalaga beerta oo dhan daqiiqado yar ama saacado yar ayuu kicin karaa, xaalufinaya. Marka taas waxay saameyn ku yeelata marka beeraley aada u badan. Haatana khayladhaantu waxay kasoo yareysaa Meelo badan oo ka tirsan gobolada Baay, Bakool iyo weliba Gedo. Arrintana si aada ay uga dayriyeen dadka beeraleyda ah. Sidoo kale gurmad badan oo la sameeyaa jiro, haddana waxaa u maleysaa gurmadka la sameynayo iyo weliba khatarta ayaxa inay khatarta ayaxa aada aada u badan tahay. Dhinaca kale, hay'adaha samafalka iyo weliba hay'adaha dhinaca beeraha ka shaqeeya ayaa aada uga deeriyey, waxaana ay sidoo kale ka digeen khatarta oo keeni kara ayaxan, oo ah in khatar weyn oo dhinaca nolosha soo wajihi karta, maadaama beeraha ay dad badan ay ku tiirsan yihiin. Marka weliba arrintan sidoo kale wadamada Geeska Afrika ku yaal oo dhan ayaa aada looga digayaa. Soomaaliya ka hor, Naciima, sida ogtahay, wuxuu ayaxan soo xaalufiyey beero badan oo ku yaala wadamada dariska oo sida Etoobiya ay ka mid tahay. Marka khatar weyn ayuu ayaxan ku hayaa beeraleyda, waxaana muuqatay ilaa iyo hadda inuu socdo. Qaar badan oo kamid dadka beeraleyda oo aan la hadalnana waxay inoo sheegeen in ayaxan musiibadii ugu weyneed ee arkeen ay tahay, oo xataa uu ka daran yahay webiga markuu fataho iyo beeraha saameynta ku yeelanayo, laakiin ayaxan dalagii la beeray oo dhan isla markiiba inuu baabi'inayo. Sidoo kale waxay sheegeen in khatarta weyn ay tahay markuu ayax meesha uu ku dego, ukumaha uu meesha ku reebo, haddana ayax kalaa ka dhalanaya ama korokoro, kadib ayax kale noqonaya, haddana meesha wayba kasii kacayaan. Marka waa musiibo weyn oo
FAO sidoo kale warbixin ay soo saartay waxay ku sheegaysay in korokoradaasi laga cabsi qabo inay dib usoo noqoto, weliba ay mar kale kusoo laba kaclayso deegaanada beeraleydu ay aada u degan yihiin oo goboladan Shabeellooyinka iyo Hiiraan iyo ay kamid yihiin. Warkii ay
Waaba sidaas, korokorodan ayaa waxay noqonaysaa ayax kale oo haddana meesha ka kacayso, meel kale kusii degaysa. Marka meel kale markuu degaan, haddana waxay kusii beerayaan ukumihii, haddana ayax kale ayaa meesha kasii kacaya.
Sidoo kale deegaanada Puntland waa iyada laftirkeeda waa saameyn buu ku yeeshay qaar kamid ah. Marka waxay sameeyeen waa ay buufiyeen, inta badan way buufinayaan. Goboladan Galgaduud ee bartamaha Soomaaliyana waxaa caqabada ugu weyn oo ku habsatay buu ahaaba oo beerihii ka baxayay iyo dalagii ay rajeynayeen sanadkan in hawada uu ku cunayba. Sidoo kale geedaha caadiga ah oo dhirta caadiga markii laga taga beeraha, dhirta caadiga ah ee qoyan markaas wuu diiranaya. Marka xaalufin xoogan ayuu u geysanaya cagaarkii
dhulka deegaanka oo dhan.
Cagaarka oo dhan buu saameyn xoogan ku yeelanaya. Haatan gobolka waxaan aadi doonaa Gado. Waryahayaga Cumar Cali Duruus oo ku sugan gobolka Gedo ayaa warbixin ku saabsan amuurahaasi inoo soo diray, weliba anyaxu uu aada u saameeyey deegaanadaasi.
Dacwoon ilaa wadaa ku taa saarna kuu dacwoon ilaa wadaa kuu dacwoon.
Waa tiradii ugu badneed ee soo gaartay magaaladan Baardheere ee gobolka Gedo oo ayaxa, islamarkaana si aan kala fogeyn u weerara beeraha magaaladan Baardheere ee gobolka Gedo. Boqolaal reer Baardheere ah, mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Baardheere, ciidamada xoogga dalka ayaa si wadajira ula dagaalamayay ilaa shalay ayaxan oo si raxan raxaha usoo galay gudaha iyo agaarka magaaladan Baardheere. Kusimaha guddoomiyaha degmada Baardheere ahna guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee amniga iyo siyaasadda Axmed Xiish Cartan, duqa dowladda hoose ee degmada Baardheere Buraale Ibraahim Xuseen iyo sidoo kale suduwaha wasaaradda beeraha Jubbaland ee degmadan Baardheere Saacid Abshir Cartan ayaa si wadajira baaq ugu diray dadweynaha magaaladan Baardheere inay ka qayb qaataan dagaalka ayaxan saameeyey beeraha magaaladan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa beerihii iyo nawaaxigii degmada Baardheere maalintii shalay ahayd ku degay ayax aada u tiro badan oo ku soo bilowday shala casarkii 11-kii galabnimo tahay. Kii shala galab nagu degay oo ilaa iyo hadda degan, maalintii labaad ku degan magaalada Baardheere iyo beeraheeda. Dadkii xala ayna ka seexanin ilaa iyo hadda. Saaka waaga markii uu bariyey, qayladii iyo muxuu ahaa dadkii wax walba oo ay isticmaali kareen ay isticmaalahayaan, walow aan haynin qalabkii loogu talagalay bahalkan in lagula diriro, laakiinse annaga naftanada iyo wixii maaragtay tabartanada tan iyo saakay ilaa xalay ilaa shala galab waa la xarbinaynay. Insha Allahu waxaan ugu baaqayaa marka dadweynaha inaysan ka daalin. Bahalkan waa dhibaato, beerihii buu dhammaynahayaa, dalagii baxayii buu dhammaynahayaa. Horey wuxuu u dhameeyey daaqii iyo miyigii dadkii maaragtay xoolihii wixii ay cuni lahaayeen. Beeraleyda in badan buu maray, waa la xarbin jireen, qaybo uu cunay iyo waxaa jiray qaybo ka badbaaday. Kuwii ka badbaaday buu hadda israacinaya. Dhib fara badan buu tan iyo xalag geystay. Bal insha Allahu waxaan leeyahay bal aan dadaalin hadduu Ilaahay ka raali noqdo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim.
Waad aragtaan hadde saaka waxaa weeye ayaxii shalay galab nagu habsaday baa ilaa hadda nagu yaa kor fadhiyo. Dhammaan dadweynaha reer Baardheere waxaan ugu baaqayaa inay u soo istaagaan bahalkan si loo kicin lahaa. Hadda ilaa saaka intuu waaga baryay ilaa afar beerood baa laga kiciyey. Alxamdulilah, Ilaahay baa ku mahadsan. Waxaa weeye in loo soo istaago, nin kasta wuxuu heli karo soo qaato oo lagu qayliyo, wixii la garaacayo la garaaco, in la kiciyo. Waxaa weeye beerihiibuu dhibaato u geysanaya. Marka inaanan dad aan la sugin oo qof walba wuxuu haysto soo qaata, kii galaas heli kara, kii biib heli kara loo garaaco.
Beer markaan ka soo kaxayno, beerta kale ku xigtuu degaya, tu markaan ka kaxayno ta ku xigtuu degaya. Haddana qalab iyo waxaa lagula dagaalama hayno. Marka insha Allahu biidni Illaahi kariim, waxaan kolley ugu baaqaynaa bulshada islaamka ah in ay u soo gurmadaan walaalahooda. Hadda beeraleydii beer hadda waxaan soo marnay cambihii iyo muxuu ahaa uu ka dhigay eber, geedka wuu diiranayaa, miraha xitaa wuu diiranayaa. Marka insha Allahu biidni Illahi kariim saas ayaan faraynaa. Asalaamu calaykum.
Muuqaal ahaan sida idiin muuqato waa geedo ka mid a geedaha saaran beeraha oo uu saameyn ku yeeshay ayaxa, islamarkaana uu xaalufiyey. Cumar Cidruus Axmed, Warbaahinta Qaranka, magaalada Baardheere ee gobolka Gedo.
Waa hagaag, intaasaan u gudubna warbixintaas oo inoo soo diray waryahayga gobolka Gedo. Telefishinka Qaranka ayaad naga daawanaysaan. Saakii dunida ayaan ku guda jirnaa, wararkii caalamka, wararkii ciyaaraha ayaa inoo soo socda iyo weliba akhbaaraad kale. Ha yeeshee markaan kaalimaha sugaanta waxaan ku nasanaynaa heestan wadaniga ah, waxaa ku luuqeeya hobolada qaranka ee Waaberi.
Howlahana dhaawacay, howlaha dib noo dhigay, dhacdiidku waa kow, dhacdiidku waa kow. Dhagahaaga xidho oo dhalanteed ku noolow, isdhabreeri waa cudur, dhaqaaq joogsiga nacay. Dambay naga dhaxayse bulshooyede, dhabta aan ka hadalno, balan aynu dhigano, dhaxal warareebne. Dhaaxan umuurahan isu dhinac ka taagnayne, igu soo dhow, waxba kaga dhaadhice, baldhagayso sheekadan. Howlahana dhaawacay, howlaha dib noo dhigay, tacdiidku waa kow, tacdiidku waa kow. Dhagahaaga xidho oo dhalanteed ku noolow, isdhabreeri waa cudur, dhaqaaq joogsiga nacay. Dambay naga dhaxayse bulshooyede, dhabta aan ka hadalno, balan aynu dhigano, dhaxal warareebne. Dhaxan muran isu dhinac ka taagnayne, igu soo dhow, waxba kaga dhaadhice, baldhagayso sheekadan.
Nin dhawaaqay baa kacay hoobe, dhigtuu faraha geliyo hoobe, dhawrtada ku yaanyay wuxuu yidhi waxbaa dhacay, wixii dhici jiraa dhacay ee abidkoodba dhici jiray, waynaga dhanaan tahay, waynaga dhanaan tahay. Markay dhibi timaadana idinkana dhayi jiraayo, kolaad duuni keentaan waxuun soo dhadhabi jiraaye. Duniday, duniday, duniday wax noo dhiiba.
Dhur sugayaaye, dhaqso iigu soo noqo, soo noqo, dhaqso iigu soo noqo. Waxaa weliba ii dheer shaqo iyo dhibteediyo dhaqdhaqaaq uman baraano dhuuxay dhindhimaye. Dhulkayguse waa hodan, waa hodane, kaymaha dhex qaado waxaa midho ka soo dhacay. Dhafaruurta iyo muuska dheemaalka soo gura oo laba dhinac, mid waa adi, waa adi, midna aniga hidha. Nin dhawaaqay baa kacay hoobe, dhigtuu faraha geliyo hoobe, dhawrtada ku yaanyay wuxuu yidhi waxbaa dhacay, wixii dhici jiraa dhacay, ee abidkoodba dhici jiray, waynaga dhanaan tahay, waynaga dhanaan tahay. Markay dhibi timaadana idinkana dhayi jiraayo, kolaad duuni keentaan waxuun soo dhadhabi jiraaye. Duniday, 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 wax noo dhiiba. Waa laga dhur sugayaaye, dhaqso iigu soo noqo, soo noqo, dhaqso iigu soo noqo. Waxaa weliba ii dheer shaqo iyo dhibteediyo dhaqdhaqaaq uman baraano dhuuxay dhindhimaye. Dhulkayguse waa hodan, waa hodane, kaymaha dhex qaado waxaa midho ka soo dhacay. Dhafaruurta iyo muuska dheemaalka soo gura oo laba dhinac, mid waa adi, waa adi, midna aniga hidha.
Mid kalaasay dhimane dheera dad baa rabo maantaydan dhayda reer dhagax tixeediyo dhaxar bay igu haysteen intaanaan wadara dhigin dhiiladoodu ku iman hadday kugu dhowdahay dhexda soo istaago kaalayona kala dhaba haddii kale, haddii kale meelaa dhiciyo dhig baan ku faraxalan. Waan kaa dhur sugayaaye dhaqso oo haraagina, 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 dhaqso oo haraagina. Mid kalaasay dhimane dheera dad baa rabo maantaydan dhayda reer dhagax tixeediyo dhaxar bay igu haysteen intaanaan wadara dhigin dhiiladoodu ku iman hadday kugu dhowdahay dhexda soo istaago kaalayona kala dhaba haddii kale, haddii kale meelaa dhiciyo dhig baan ku faraxalan. Waan kaa dhur sugayaaye dhaqso oo haraagina, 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 dhaqso oo haraagina.
Aanu dhaadhaca bal aan soo dhabaandhabo dhimashadu caduurow marbay nolosha dhanta sagaal baad ku dhalatay, maxaad ruux dhigaaga ah ama aad wax dheer tahay gacmaha, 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 gacmaha ugu dhigataa?
ka dhiidhiya, ka dhiidhiya, ka dhiidhiya, kaca oo ka dhiidhiya, ka dhiidhiya. Dawarsiga aan dhaafee, kacoo dhilka xoor kale, muruqaga, muruqaga, muruqaga kaga dhere. Gunta aanu dhaadhaca bal aan soo dhabaandhabo. Dhimashadu caduurow marbay nolosha dhanka ah. Sagaal baad ku dhalatay, maxaad ruux dhigaaga ah ama aad wax dheer tahay gacmaha, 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 gacmaha ugu dhigataa? Hebeelow wax dhiidhiiba dhaqankeena maahayne, kaca oo ka dhiidhiya, ka dhiidhiya, ka dhiidhiya, kaca oo ka dhiidhiya, ka dhiidhiya. Dawarsiga aan dhaafee, kacoo dhilka xoor kale, muruqaga, muruqaga, muruqaga kaga dhere.
Intaasaan ku dhaafnay heestaas wadaniga. Halkaas aad nagala socotaan weli waa telefishinka qaranka Soomaaliya. Barnaamijka Saakii Dunida ayaan ku guda jirnaa. Wararkii caalamka iyo wararkii ciyaaraha iyo akhbaaraad kale ayaa inoo soo socda. Ha yeeshee markaan Naciimay, mar kale ayaa dunidii waxay sii gelaysaa xaalad kale oo aan aada u fiicnayn, coronaviruska. Wararka ugu dambeeyay.
Wararka ka imaanaya dalka Ingiriiska waxay sheegayaan in guud ahaan wadamada caalamku aysan loo safri karin oo dadka Ingiriiska u dhashay aysan ka bixi karin wadanka, wadankuna sidoo kaleeto aysan soo gelahayn. Mareykanka ayaa lamid ah oo isaguna la sheegayo in xaaladiisa cabsi ay jirto, balse aan la ogolayn in wadamada qaar lagaga yimaado oo ay lasoo galo, iyo sida wadanka kaleeto isaguna Denmark ayaa sidoo kale isagana la sheegayaa in ay ka jirto xaaladaas xaalad lamida oo aan laga ogoleyn in wadamada qaar lagu sameeyo safaro. Ingiriiska waxaa la diiday inay soo galaan wadamo dhowra oo ay kamid yihiin wadamada Carabta, sidoo kale iyo wadamadan kaleeto Afrikaanka ah, oo hadda Kenya oo kale markii lasoo aadayay wadanka Ingiriiska waxaa la sheegayaa in ay adag tahayba in qofka Ingiriiska ka imaanaya oo Kenya imaanaya ama imaanaya Turkiga oo kaleeto imaanaya in xaaladdu ay ku adag tahay oo uu marayo process dheer. Kadibna markii ay garoonka tagaan dadkaasi ama la dhihi doono ama ay filanayaan in la dhaho ma gudbaysaan oo wadankaas reason sheega aada u baxaysaan, sabab aada ugu baxaysaan, in wax qofkaas uu sheego sabab markaasi kalifi karta inuu u baxo wadanka Kenya ama Turkiga oo kaleeto uu aado. Marka xaaladda guud ahaan waxaa leeyahay wadamada caalamka oo dhan haatan weli waxay ka cabsi qabaan oo argagax weyn ka qabaan coronavirus oo aan weli laga saantirin, iyadoo weliba lasoo saaray tallaalo la yidhi waxaa looga hortegayaa si dadku ay u helaan difaac xanuunka COVID-19.
Wararka Naciimay saa ka soo dhacay waxay sheegayaan in arrintan wadamada Yurub oo dhan ay khatarta sii ballaaranayso. Faransiiska oo kale xaalad bandoowa inuu asna soo rogo oo xuduudihiisa dhan xataa wadamada Yurub oo ka xirto. Marka khatarta intaan la eg oo mar kale haddana coronavirus lagu soo baraarugo maxay tahay?
Coronavirus waxaa laleeyahay xanuuno kaleeto ayaa iyaguna ka dilaacay oo xanuunku ka tegay baa laleeyahay, welina aan caddayn magacna loo saarin in xanuunkan uu yahay xanuun lamid ah xanuunka COVID-19. Balse dadka qaar waxay sheegayaan weli wadanka Ingiriiska oo kaleeto waxaa laga sheegay in xanuunkan xanuuno ka dilaacay oo isaga u dhigmaay ay jiraan oo dadka qaar u dhimanaya xanuunka ay u dhimanayaan marka uu isoo ku dhaco qofka oo sidii xanuunkaas oo kaleeto loo karantiilayo. Xaaladaha wadamada reer Yurub oo dhan ayaa waxay tahay midaan maaragtay ku sugnayn xaalad caadi ah, oo waxay ka wada baqayaan dhammaantooda in xanuunkan mar kaleeto uu intii uu galaaftay in ka badan ay u dhintaan xanuunkan oo ama isbitaalada loo dhigo, walow isbitaalada qaar ay weli la daala dhacayaan sababtii ugu horreysay ee xanuunkan ay keentay markii horeeto.
Maraykanka mala qabaa Naciima marka, maadaama hadda Yurub hadda khatartu ay u muuqato mid kusii baahaysa wadamada xuduudaha le oo dhan?
Maraykanka waxaa la sheegayaa in xaaladiisu ay tahay xaalad aan la mid ahayn wadamada reer Yurub, balse ay ka wadaan dadaal oo ay doonayaan in ay xakameeyaan isku socodka, weli iyadoon la fasixinba isku socodkii adduunka oo dhan oo weli gabaabsi uu yahay oo adduunka o dhan aysan weli socod badan iska jirin. Balse waxaa ka jira laleeyahay dalka Maraykanka oo kaleeto in dadka waajib looga dhigay inay xirtaan afxirka oo looga hortegaya xanuunkan, si labada qof ay isugu jirsadaan dhowr Tilaabo si xanuunkaas looga hortago. Marka dadaallo ay sameynayaan ayaa jiro. Sidoo kale waxaa la fasaxay hay-addii WFP andhehe WHO oo dalka Maraykanka awal laga xanibay markii horeeto xilligii uu joogay Donald Trump. Waxaana la sheegay mar kale in ay madaxweynaha cusub oo haatan la magacaabay, Joe Biden, uu go-aankaasi soo saaray oo uu sheegay in mar kale ay la falgeli doonaan hay-addaasi si ay wadanka uga shaqeyso, maadaama adduunka o dhan ay ka shaqeyso, international ay tahay.
Waata ima waxaan ogeyn in talaalkii laga isticmaalayay wadamada hadda khatarta badan ay ka jiraan. Marka wax warbixina oo talaalkaas laga soo saaray ma jiraan ilaa hadda oo in uu ugu yaraan khatarta uu yareynayo ama dadkii la talaalay inay badbaado qabaan?
Waxa wadanka Maraykanka oo kaleeto talaalkii ay soo saareen waxay sheegeen, waxay ku sifeeyeen mid ilaalin doona xanuunka COVID-19 oo lagu hortagi doono, balse waxaa moodaa in weli talaalka sidii uu kusoo baxay iyo hadafkii laga lahaa weli inuusan si toos ah looga gaarin. Ingiriiska oo kaleeto dad Soomaaliya oo qaatay oo ka bixinayay reaction ama falcelin ka bixinayay oo aan arkay, waxay sameynayeen, waxay sheegayeen in xanuunkan uu yahay talaalkan talaal la sheegay in lagu difaac ahaan uu qofku uu isticmaalayo si xanuunkaasi xoogaa yar uga yara badbaado, walow xanuunku uusan weli wax dawaa oo rasmi ah uusan yeelan. Sidoo kale Finland Soomaalida joogta ayaga laftirkooda waa ay ka hadleen, way qaateen talaalkan, weliba Finland waa laga bixiyey. Wadamada caalamka oo dhan way jiraan wadamo aan weli talaalka soo gaarin, balse wadamada ugu waaweyn oo hadda talaalka isticmaalay Maraykanka kamid ah, UK kamid ah, Faransiiska kamid ah, wadamada hadda talaalkaas aad u isticmaalay oo ayaga laftirkooda sheegaya weli talaalka wax rajo rasmi ah aan laga soo saarin.
Waa tan iyo marka dadka talaalka qaatay ma la ogyahay in uusan cudurkani ku dhacaynin sida cudurrada kale oo kale marka qofka laga tallaalo oo jirkiisa iska difaacayo, mase dadka la tallaalo xataa cudurku ku dhici karaa?
Weli ayaga warcad kama soo saarin hay-adan WHO oo iyadu kamid ahayd hay-adaha sida caalamiga u shaqeeya oo weliba xanuunkan si ada u ilaalinaysay, ula socotay oo jawaabo badan ka bixinaysay. Ma aysan sheegin damaanad toos ah oo la leeyahay talaalkan waa damaanad qaaday. Hadduu damaanad qaadi karo xataa talaalka oo la dhihi karo talaalka uu damaanad qaadi lahaa, waxaad arki lahayd wadamada Maraykanka oo kaleeto iyo maxaa la yihahdaa, Faransiiska, Ingiriiska, wadamada reer Yurub oo dhan waxay samayn lahaayeen in isku socodka adduunka, yani dhaqaalihiiba hoos u dhacay sida ay sheegayaan. Marka isku socodka haddii uu furmi lahaa, adduunka o dhan wuxuu noqon lahaa in dhaqaaluhu uu soo noqdo oo ay kasoo kabtaan jabkii hore ka gaaray xanuunka u geystay wadamada reer Yurub iyo wadamada kaleeto ee ka tirsan Latin America iyo America iyo sidoo kaleeto wadamadan kaleeto Africa qaar ka mid ah oo aad oo weliba South Africa ay ka mid tahay.
Waa tan ima marka dad badan oo Soomaaliyeed ayaa ku nool wadamada kala duwan ee Yurub iyo sidoo kale wadamada caalamka oo haatan khataraha cudur coronavirus ay ka jiraan. Marka haddii aan la xiriirnay ama warqabadkeena uu la xiriiray dadka Soomaalida Yurub ku nool, maxaan akhbaar oo ka haynaa?
Soomaalida Yurub ku nool intooda badan waxay sheegayaan in guryahooda ay ku jiraan oo weli isku socodkii dadka inta badan ay sameynayaan in aan la ogolayn in maaragtay banaanka u baxaan, in goobaha la isugu tago, weliba goobihii dadku ay u tegi jireen dalxiiska iyo goobihii ay u tegi jireen in maaragtay maqaayadaha iyo waxaas. Waxaa moodaa inta badan weli inay xiran yihiin dadka Soomaalidaasay sheegayaan badankooda. Weliba Sweden ka mid ah. Sweden ayada laftarkeeda weli lama fasixin in dadku ay socsocdaan oo maaragtay isku socodkii sidii hore uu kusoo noqdo. Waxaa la sheegaya sidoo kaleeto wadamadan Africa sheekooyin ay ka sameeyeen ayaa jira oo ku aadan in la sameeyey, maxaa yeelay ardayda iskuulaadka ay talaalka la dabcan in loo geeyo. Marka sheeko aada u qurux badan oo laga sameeyey baa jirto. Ardaydii waxaad arkaysaa cararayo, maaragtay, ka baxsanaya goobtii oo talaalka, yani saameynta weli aysan fahansanayn dadku in talaalkan uu yahay wax looga hortagi karo xanuunka COVID-19.
Waa taa, laakiin markaan fiirnaa Naciima dhinaca nolosha, waxaa ogeyn ayaan hore oo kale sidaa marka khatarta cudur coronavirus u badneed oo dunida oo dhan kala xiray oo xaaladdu ay bandow ahayd, in dad badan oo Soomaali ah oo wadamada Yurub jooga oo shaqooyin aadi jiray shaqooyinkooda istaageen, noloshooda xataa ay khatar gashay. Weliba sidaan ognahay dadka Soomaalida qurbaha jooga, dad badan oo gudaha dalka jooga ayaa ku tiirsan oo shaqooyinka qabtaan, faa'iidada ay ka helaan ay kasoo biilaan reero jooga gudaha dalka.
Oo reerooda ka biilaya.
Marka waran bal arrintaasna.
Saameynta ugu weyn dadka ay ku yeesheen, markaad la hadasho dadka qofka Yurub jooga oo kaleeto, wuxuu ku sheegayaa in saameyn xoogan ay kasoo gaadhay xanuunkan, maadaama goobihii shaqada ay xirmeen, aysan dadkuna haynin markaas meel ay ka shaqeeyaan. Taas la ajrigeed marka saameynta koowaad uu ku yeelanaya ayaa ah.
In dadku aysan haysan mushaarkii awal ay qaadan jireen mid u dhigma. Sidaa darteed marka dadka jooga gudaha dalka waxaa laga yaabaa inay samad siinin wixii awal ay usoo diri jireen oo ay ku saacideyn jireen. Sababtuna waxay tahay xanuunkan markuu bilaabanayay meeshii uu ka bilowday Shiinaha, inta badan waxaa laleeyahay weli Shiinaha warbay hadba kasoo saarayaan, waxaa leeyahay Wuhan xaaladeedu weli ma wacna.
Waata markana imay dhinaca ciyaaraha markaa fiirinana, sidaas oo kale ayaa u saameeyey ganacsigii iyo sidoo kale ciyaarihii. Sida la socoto, wadamada Yurub qaar badan oo kamid ah isboortiga ayaa aada loo xiiseeyaa. Marka Ingiriiska iyo Talyaaniga iyo muddo dheer ayaa taageerayaasha ay ka maqan yihiin garoomada. Sidaa ogtaha, kooxaha ciyaarahana lacagta ugu badan waxay kasoo geli jirtay taageerayaasha iyo weliba xayeysiimaha ay shirkadaha u sameeyaan. Shirkadaha laftirkoodana xayeysiinta loo sameynayo hoos u dhac aada u ballaaran oo dhinaca dhaqaalaha ayaa ku yimid oo cudurkan coronavirus uu saameeyey. Waataa Naciimay, aadaa umahadsantaha. Markaan waxaan eegaynaa wararkii ugu dambeeyay caalamka. Cabdiraxmaan Yacquub ayaa inoo soo koobaya.
Wararkii ugu dambeeya ka dhaca daafaha dunida, qodobada ugu dooraan idin haya saako ay tahay subax Axadaad 31-kii January 2021-ka waxaa ka mid ah dowladda Maraykanka iyo Qaramada Midoobay oo sheegay in Isutagga Imaaraadka Carabta ay door weyn ku lahaan doonto nabadeynta iyo xasilinta dalkaasi Libnaan, dalkaasi Libyan idhaahde. Hadalkani ayaa ka soo baxaya ka gadaal markii dowladda Maraykanka ay qaaxday doorka dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta ay ku yeelan karto nabadeyntii xasilinta dalka Libiya oo 10-kii sano eenu soo dhaafay ay colaadi ka jirtay halkaasi. Marar badan ayaa waxaa la sameeyey dadaalo diblomaasi oo lagu doonayay in la wada heshiisiyo labada dhinac ee ku dagaalamaya gudaha dalka Libiya. Dalka Libiya ayaa waxaa ka jirta in laba qeyb ay u kala jabtay dowladda sanadii markay ahayd 2014-kii. Qolyihii ku dagaalamay gudaha dalkaasi Libiya waxay dhisteen laba dowladood oo kala fadhiya laba meelood oo kala duwan. Dowladda ay Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysa ay qoonsan tahay ayaa fadhigeedu waxa uu yahay magaalada Tripoli, halka Jenaraal Khalifa Haftar oo isna taakuleyn iyo taageeraba ka helaya Ruushka iyo waddanka ee Isutagga Imaaraadka Carabta isna fadhigiisu uu yahay dhinaca bari ee dalkaasi Libiya. Dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa waxa ay sheegtay maalnimadii Sabtid inay diyaar u tahay in Qaramada Midoobay iyo dowladda Maraykankaba ay kala shaqeyso nabadeynta dalka Libiya. Hadalkani ka soo baxaya dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa imanaya ka gadaal markii maamulka cusub ee dalka Maraykanka, waa Joe Biden, uu ku eedeeyey dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta ay tahay mid wada faragelin inay ee dalkaasi Libiya, taasi oo in iminka aan looga fadhiyin Imaaraadka Carabta inay faraha la soo galaan arrimaha daakhliga ee dalkaasi Libiya ka jira. Lana Nusaybax oo ah danjiraha dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta u fadhiyay Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysa ayaa sheegay maalnimadii Jimcihii inay jirto arrin baahi deg deg ah oo la doonayo in dib loogu soo cusboonaysiiyo dadaaladii diblomaasi ee nabadda loogu raadinayo colaadda ka jirta dalka Libiya. Waxaa kale oo danjirahaasi uu aad u soo dhoweeyey qaraarkii Golaha Ammaanka ee Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysa, kaas oo sheegaya in dhammaan dalalka ku jira gudaha dalka Libiya ee kala taageersan labada dhinacba in dhammaantooda ay kala soo baxaan ciidamadooda waddankaasi Libiya. Isutagga Imaaraadka Carabta oo ay weliyaan Raashiya iyo Masar ayaa taageero la garab taagnaa Jenaraal Khaliifa Haftar oo ku dhawaaqay sanadii 2019-kii inuu doonayo inuu soo weeraro magaalada caasimadda ee Tripoli, dabadeedna uu majaxaabiyo dowladdaasi Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysa ay qoonsan tahay. Intaas haddaynu u gudubno, daawadayaa, aanu eegno waddankaasi Bartamaha Africa ama Jamhuuriyadda Bartamaha Africa oo ay ka jirto amni darro, sida ay sheegtay Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysa iyo dowladda Maraykankaba. Ra-iisul wasaarihii hore waddankaasi Jamhuuriyadda Afrikada Dhexe ayaa sheegay maalnimadii Sabtida in waddanka ay ka jirto xaalad amni darro tii ugu xumayd oo qolyihii dowladdaasi ka soo horjeeday ay ku soo siqayaan maalinba maalinta ka dambeysa. Ujeeddada ay leeyihiinna waxay tahay in Jamhuuriyadda Afrikada Dhexe oo dhowaan doorasho ay ka dhacday in ay diidan yihiin madaxweynaha markaasi ku guuleystay doorashadaasi oo doorashada guud ahaanba ay kasoo horjeedaan. Wadamada Ruwanda iyo Ruushiya ayaa ka mid ahaa dalalkii horey u tegay oo doonayay inay gacan siiyaan dowladda Afrikada Dhexe. Sidoo kale Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysa ayaa jooga waddankaasi Jamhuuriyadda Afrikada Dhexe oo wada in ay xasiliyaan islamarkaana ay dejiyaan colaadda ka jirta. Waxaana halkaasi uu leeyahay waddankaasi Afrikada Dhexe khayraad dabiici ah uu ka mid yahay dheemanka iyo macdanta, sidaas ay tahayna dadkoodu ay aada uga baahan yihiin. Jamciyadda Quruumaha ka Dhexeysa ayaa sheegtay in kala bar waddankaasi dadka ku nool Jamhuuriyadda Afrikada Dhexe ay ku tiirsan yihiin gargaar bini aadamo ee Jamciyadda Quruumaha ka Dhexeysa uga yimaada iyo hay-adaha kaleta ee iyaguna gargaarka bixiya. Intaas haddaynu u gudubno, daawadayaal, aan eegno waddankaasi Libnaan iyo xanuunka COVID-19 ayaa la sheegayaa in cusbitaaladii waddankaasi Libnaan ku yaalay meel la kala dhiga la waayay dadkii ku dhacay cudurka coronavirus 19. Waddankaasi Libnaan ayaa wararka ka imaanaya ay sheegayeen in ay jirto dhibaato weynta dalkaasi oo markii horeba haysatay dhibaatooyin dhinaca dhaqaalaha, misena sanadiina soo dhaaftay 2020-kii uu ka dhacay qarax weyn oo gelgelay magaalada oo dhan, islamarkaana tan saddexaadna ay tahay cudurkan dunida ku faafay ee waalida ku riday, waa COVID-19, oo cudurkaasi uu noqday in uu saameyn weyn ku yeesho dalkaasi Libnaan dadkii ku noolaa. Waxaa la waayey meel la kala dhigo dadkii bukaanka ahaa ee uu soo ritay cudurkaasi COVID-19. Gabar weriyaah oo ku sugan magaalada Beyruut ayaa sheegtay in qofkii uu ku dhaco caabuqaasi in lala wareegayo waqti dheer oo marba meel la geynayo ama marba cusbital la geynayo, oo cusbitaaladiina ayan oolin sariiro lagu seexiyo qofkii bukaanka ahaa ee uu ku dhacay caabuqaasi COVID-19, taasina ay sababi karto, bay tiri, gebi ahaanba in qofkaasi uu u dhinto wax lagu magacaabo taxadir darro ama iyadoo loo waayay sariiro lagu seexiyo. Wararka Libnaan aanu ka helin ayaa intaasi ku daray inuu aad u sare ugu kacay faafitaanka cudurkan, taasi oo loo aaneynayo dowladda Libnaan oo dabcisay isku socodkii dadka iyo gaadiidka, iyo iyada oo ay ka jirto ciiddii Kiristanka oo bishii December ahayd oo dadkoo dhan la wada fasaxay, meel walba iyagu ay tegi karaanba ay lugahooda ku gaaraan. Intaas ayaan wararka caalamka, daawadayaal, kusoo gabagabaynaya anoo Yacquub idiin soo diyaariyey. Iminkan dib waxaan ku celinaya asxaabteeda sida tooska barnaamijka Saaka iyo Dunida uga daadaynaysa xarunta TV-ga magaalada Muqdisho.
Waa tahay wararkii ugu dambeeyey caalamka iyo Cabdiraxmaan Yacquub, waxyaabihii ugu dambeeyey warbaahinta caalamka ee qoreen. Inta ayaan ugu gudbaynaa wararkii ugu dambeeyey xagga ciyaaraha oo aada u xiiso badan iyo kulamadii xalay la ciyaara ayaa inoo soo socda. Ha yeeshee markaan kaalimaha wadaniga heesaha waxaan idiin soo qabanaya heestan oo ay ku luuqeeyaan kooxda hobolada qaranka ee Hegan.
Soomaalidu qabweyniyo isqabqaadka badaniyo kursiga ma yeesho.
Afkeeda dowliga waxaan kula qurxoonay qadamaysa weligeed.
Soomaalidu qabweyniyo isqabqaadka badaniyo kursiga ma yeesho.
Afkeeda dowliga waxaan kula qurxoonay qadamaysa weligeed.
Waxaan qarnigaan ognahay, waxaan qarnigaan ognahay, dunida qaar baa ka jira qorshe aan leenahayo khiyaar noo diidayo, waxaanan qaadan karin rabaa inaynagu qasbaan. Waxaan qarnigaan Waxaan qarnigaan ognahay dunida qaar baa ka jira qorshahaan leenahiyo khiyaar noo diidayo, waxaanan qaada karin rabaa inaynagu qasbaan.
Haddana qaar baan ognahay inaanay qaran da'weyn aan welinoo quurino, qalqal inowna geliyo qalalaaso nala rabo oo qarash oo qarash qarash ku bixinaye. Haddana qaar baan ognahay inaanay qaran da'weyn aan welinoo quurino, qalqal inowna geliyo qalalaaso nala rabo oo qarash oo qarash qarash ku bixinaye.
Soomaalidu waa hal qoys hadduu qalbigaagu yahay. Soomaalidu waa hal qoys hadduu qalbigaagu yahay. Qaybiyo xukunka quuso, qabiil qabiil waan ka baxnay, hadeer qaran baynu nahay. Soomaalidu waa hal qoys hadduu qalbigaagu yahay. Soomaalidu waa hal qoys hadduu qalbigaagu yahay. Qaybiyo xukunka quuso, qabiil qabiil waan ka baxnay, hadeer qaran baynu nahay.
Soomaalidu qabweyniyo isqaqaadka badaniyo kursiga ma yeesho.
Qaabkeeda dawliga waxaan kula qurxoonay qaadamaysa weligeed.
Soomaalidu qabweyniyo isqaqaadka badaniyo kursiga ma yeesho.
Qaabkeeda dawliga waxaan kula qurxoonay qaadamaysa weligeed.
Ninkii qaaradaha iyo qaramada midoobaan idinkaga qabaanahay. Ninkii qaaradaha iyo qaramada midoobaan idinkaga qabaanahay. Qiil nooga dhigayo dana qaas nagu waday, qaladnama marsiin karo. Qiil nooga dhigayo dana qaas nagu waday, qaladnama marsiin karo. Ninkii qaaradaha iyo qaramada midoobaan idinkaga qabaanahay. Ninkii qaaradaha iyo qaramada midoobaan idinkaga qabaanahay. Qiil nooga dhigayo dana qaas nagu waday, qaladnama marsiin karo. Qiil nooga dhigayo dana qaas nagu waday, qaladnama marsiin karo.
Soomaali waa qaran in la kala qoqobayo wax khaliba midnimadiyo qarta jeexa ma ogola midka qodobka loo dhigay raba inuu qaloocsho fursa ku leenahay. Soomaali waa qaran in la kala qoqobayo wax qaliba midnimadiyo qarta jeexa ma ogola midka qodobka loo dhigay raba inuu qaloocsho fursaan ku leenahay.
Gumasiga qarsooniyo cadownimo ka qaraway, gumaysiga qarsooniyo.
Waataa intaasaan ugu gudubna heestaas wadaniga ah. Waxay qayb ka ahayd barnaamijka Saakii Dunida. Markaan waxaan eegeynaa wararkii ugu dambeeyay xagga cayaaraha. Waxaa inoo soo koobaya Xabiib Axmed Cali.
Mahadsantihiin. Haddaan ku bilaabana, horyaalka waddanka England ayaa laga ciyaaray ciyaaro aada u adkaa. Everton oo ku ciyaareysa garoonkeeda Goodison Park ayaa guuldaro kala kulantay Newcastle oo kaga adkaatay laba gool oo u dhaliyey xidigeeda Callum Wilson. Tababaraha Newcastle ayaana ammaanay dhammaan ciyaartooyda kooxdiisa Magpies-ka, gaar ahaan ciyaaryahan Wilson oo uu sheegay inuu muujiyey ciyaar wanaag kadib markii uu dhaliyey labadii gool ee Newcastle ay kaga adkaatay Everton oo ku ciyaareysa garoonkeeda Goodison Park. Crystal Palacena waxaa 1-0 ee ku suldaartay Wolverhampton, halka City ee guul cariiri ah ka heshay Sheffield United, waxaana gool ee ka heshay ciyaaryahan Gabriel Jesus ay weli hadda City kusii fadhiisatay ama ku dheereysatay hogaanka sare ee horyaalka waddanka England ee Premier League. Laakiin kulankii weynaa ee ka dhacay garoonka Arsenal ee Fly Emirates wuxuu kusoo dhammaaday 0-0. Labada kooxood ee Arsenal iyo Manchester United ayaana sameeyey fursado badan, inkastoo qeybtii hore ay aada u gacan sareysay tiimka tababare Mikel Arteta, haddana kuma filnaan in kulankan ay guuleystaan. United ayaa waxaa ciyaarta oo dhammaad ah fursado qiimo badan een helay xidiga xulka Uruguay Edinson Cavani, laakiin kama faa'iideysan oo ciyaartan ayaa ugu dambeyn kusoo dhammaatay 0-0. Laakiin Aston Villa ayaa guul kala soo laabatay garoonka Southampton, waxaana ay ku adkaatay gool ee ka heshay xidigeeda reer England Ross Barkley. Horyaalka waddanka England waxaa hadda hogaamineysa kooxda City oo leh 44 dhibcood, waxaana kaalinta labaad fadhisa Manchester United oo leh 41 dhibcood. Horyaalka waddanka Spainna, Sevilla ayaa 2-0 ku tuntay kooxda Eibar, laakiin Real Madrid oo ku ciyaareysa garoonkeeda Alfredo Di Stefano ayaa guuldaro qaraar waxaa bedelay Levante oo kaga adkaatay 2 gool iyo gool. Zidane tiimkiisa waxaa daqiiqadii 9aad ee bilowgii hore kaarka cas ka qaatay daafacooda Eder Militao, taas oo dhaawac weyn ku noqotay tiimka Los Blancos oo ugu dambeyn iyagoo gurigooda ku ciyaaraya looga adkaaday 2 gool iyo gool. Valenciana waxaa Mestalla Stadium ee 1-0 dirtay Elche, halka Real Sociedad iyo Villarreal ay ku kala baxeen 1-1. Waxaa horyaalka Spain hadda toddoba dhibcood ku hogaamineysa kooxda Atletico Madrid oo weli la ogyahay in kooxda kaalinta labaad ku jirta ee dheer tahay laba kulan, waxaana Atletico u harsan laba ciyaarood maadaama ay ciyaartay 18 ciyaarood, halka Real oo fadhisa kaalinta labaadna ay ciyaartay 20 kulan. Horyaalka Italian Serie A-na, AC Milan ayaa weli haysa hogaankaasi kadib markii ay xalay 2 gool iyo gool kaga adkaatay Bologna. Milan ayaa labada gool ka kala heshay labada ciyaaryahan ee Ante Rebic iyo Franck Kessie, waxaana goolkulaad ka khasaariyey AC Milan goolalyahooda sare ee xulka Sweden Zlatan Ibrahimovic. Juventusna laba gool oo ay ka heshay labada ciyaaryahan ee Federico Chiesa iyo Aaron Ramsey ayay ku soldaartay kooxda Sampdoria. Interna waxay San Siro 4-0 ku tuntay kooxda Benevento. Waxaa laba gool oo afartaasi ka mid a dhaliyey xidiga xulka Belgium Romelu Lukaku. AC Milan 20 ciyaarood oo horyaalkan ay ka ciyaartay waxay leedahay 46 dhibcood, waxaana laba dhibcood ee ka sareysa kooxda kaalinta labaad fadhisa ee Inter Milan oo leh 44 dhibcood. Caawi galabtan waxaa la ciyaari doonaa ciyaaro kaloo adag. Horyaalka England, Chelsea ayaa 9 saac galabta xilliga Geeska Afrika garoonka Stamford Bridge kula ciyaari doonta Burnley, Leicester City iyo Leeds United, halka Liverpoolna caawa 1 saac bar ee boqonaysa garoonka West Ham ee London Stadium. Tottenhamna waxaa iyana caawa iyana u safreysa Brighton. Horyaalka Spainna, ciyaarta uga adag, Atletico Madrid ayaa boqonaysa garoonka Cadiz, halka Barcana Nou Camp ee caawa kula ciyaari doonta Atletico Bilbao. Horyaalka Italian Serie A, Atalanta iyo Lazio, Sassuolo iyo Cagliari, Napoli iyo Parma, halka ciyaarta ugu dambeysa Roma garoonkeeda Olympic Stadium ee kusoo dhaweyn doonta kooxda Hellas Verona. 2-1na haddii aan fiiriyo suuqa kalbedelka ciyaartooyda, kabtanka Real Sergio Ramos ayaa la sheegay in weli uu diidan yahay inuu qandaraas la galo kooxda Los Blancos oo u ogol qandaraas hal sano ah, waxaana xidiga xulka Spain uu doonayaa wax ka badan 2 sano. Ciyaaryahan Ramos ayaa hadda wargeysadu waxay qorayaan inuu go-aansaday inuu ka tago garoonka kooxda Real, waxaana hadda xiiseynaya dhowr kooxood oo igu tunka weyn tahay kooxda ku ciyaarta Old Trafford ee Manchester United. Liverpoolna waxay doonaysaa in Isniinta inta uusan xirmin suuqa kala bedelka ciyaartooyda inay Arsenal ka soo qaadato xidiga daafaca ka ciyaara ee xulka Germany Shkodran Mustafi, kaas oo aan Bood joogtaa ka haysan tiimka tababare Mikel Arteta. Liverpool ayaa ku khasban inay hesho daafac cusub maadaama dhammaan ay dhaawacmeen difaaciyadeeda. Waxaana ugu dambeeyey xidiga xulka Cameroon Joel Matip. Tababare Klopp ayaa si weyn u taageersan ciyaaryahan Mustafi, kaas oo qalqal badan muujiyey maadaama uusan kalsooni badan ka helin tababarayaashii Arsenal isaga dambeeyey, gaar ahaan hogaamiyaha xilligan ee Arsenal Mikel Arteta. Idinku celiyo Maxamed Kaafi iyo Nimco iyo qeybaha kaara barnaamijka.
Wararkii ugu dambeeyey ee ciyaaraha ayaan intaa uga gudbaynaa. Goordhow waxaan eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey caalamka oo stuudiyana kale inooga imaan doona. Ha yeeshee Nicima, waa nagii mar dhow ka hadlaynay anyaxa oo Africa iyo weliba Soomaaliya dhibaato weyn ku haya. Warar goordhowna soo gaar waxay sheegayaan in khatar kale oo cudurka duumada ah laga dareemayo deegaano ku yaala Geeska Afrika, weliba Soomaaliya dariska la ah. Maxaa macluumaad oo ka haysaa?
Dalka Etoobiya waxaa la sheegay in laga helay nooc ka mid a kaneecooyinka keena xanuunka duumada, gaar ahaan qeybta malaariyada. Waxaana la sheegay in xanuunkaasi uu awal dhibaato ba-an ku hayay qaaradda Africa qeyb ka mid ah, walow uusan East Africa soo gaarin, wadamada laysku yiraahdo sida Soomaaliya iyo Kenya iyo Etoobiya aan laga helin xanuunkaasi. Balse hay-adda cilmi baarista ee laga leeyahay dalka Etoobiya, hay-adda cilmi baaris oo laga leeyahay dalka Etoobiya ayaa sheegtay cilmi baaris ay sameysay inay ku heshay mid ka mid ah kaneecooyinka keena xanuunka malaariyada, gaar ahaan duumada, oo ah xanuun khatar ku ah oo weliba dhimashadiisu ay aada u badan tahay, qaaradda Afrikana dhibaato xoogan ku hayay muddooyinkii ugu dambeeyey. Waxaana la sheegayaa in Etoobiya haatan laga cabsi qabo in xanuunkaasi haddii uu ka dilaaco uu saameyn xoogan ku yeesho bulshada iyo dadka reer Etoobiya ee haatan xanuuno badan oo lamid a xanuunkaasi la daala dhacay.
Waa mahadsantahay Nicimaayo. Markaana waxaan u wareegeynaa stuudiyeena kale iyo weliba wararkii ugu dambeeyey caalamka. Mukhtaar Cabdicasiis Timacade ayaa inoo soo koobaya.
Mar kale kulanti wacaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka kooban ee barnaamijka Saaka ee Dunida ee Telefishinka Qaranka Soomaaliya. Qodobada ugu waaweyn aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa shir wadatashi isugu yeeray madaxda dowlad goboleeda iyo gobolka Banaadir. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo tixgelinaya xaaladda siyaasadeed ee amni ee dalka iyo baahida loo qabo in la gudagalo qabsoomida doorasho lagu heshiiyey ayaa waxa uu soo saaray go-aankan. Madaxweynuhu waxa uu shir isugu yeeray madaxda dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Shirka waxa uu ka qabsoomaya magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug. Shirka wadatashiga ayaana waxa uu socon doonaa inta u dhexeysa 1da ilaa 3da bisha Februaayo ee sanadka 2021-ka. Shirka wadatashiga ah ee madaxweynuhu isugu yeerayo madaxda dowlad goboleedyada waxaa saldhig u ah heshiiskii 27-kii, waa 17-kii Sebtembar sanadkii 2020-kii lagu gaaray hanaanka doorashooyinka, ayna meel mariyeen labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Madaxweynuhu isagoo gudanaya waajibaadkiisa dastuuriga waxa uu inta ama 5ta bisha Febraayo ee sanadka 2021-ka shir degdega isugu yeeraya xubnaha labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya si uu warbixin uga siiyo xaaladda guud ee dalka, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka. Wasiiru dowlaha wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha ee xukuumadda Soomaaliyana waxa uu agab sbortis kala wareegay taliska Midowda Yurub ee Soomaaliya. Wasiiru dowlaha wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha ee xukuumadda Soomaaliya Mudane Maxamed Xaaji Ibraahim ayaa qalab sbortis ama qalabka arrimaha ciyaaraha kala wareegay xafiiska taliska guud ee Midowda Yurub ee Soomaaliya. Wasiiru dowlaha ayaa hoosta ka xariiqay in qalabkan isboortiga loogu talagalay naadiyada heerarka kala duwan ee dalka. Waxaan qalab sbortis ka guddoomiyey taliska ciidamada Isbaanishka ee qeybta Midowda Yurub. Qalabkan waxaa noogu talagalay naadiyaasha ama loogu talagalay naadiyaasha heerarka kala duwan ee dalka, waxaana qalabka lagu wareejiyey xiriirka kubadda cagta ee Soomaaliya. Waxaan u mahad celinayaa Valencia Community oo qalabkan inoogu deeqday ama ugu deeqday naadiyada heerarka kala duwan ee dalka, ayuu yiri wasiiru dowlaha wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee xukuumadda Soomaaliya Mudane Maxamed Xaaji Ibraahim. Maxamed Xaaji Ibraahim, wasiiru dowlaha wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee xukuumadda Soomaaliya, Ayaa xusay in wasaaraddu ay xoogga saareyso sidii lagu horumarin lahaa ciyaaraha dalka. Ugu dambeyntiina, hay-adda caafimaadka adduunka ayaa ka digtay in si qaldan loo isticmaalo tallaalka xanuunka COVID-19. Agaasimaha guud ee Ururka Caafimaadka Adduunka ayaa Jimcihii ku baaqay in lagu celin khaladaadkii hore ee tallaalka xanuunka COVID-19 ee caalamka oo qeybo ka mid ay isticmaaleen. Tedros Adhanom ayaa yidhi, haddii la wajihi xeerarka kala duwan ee tallaalka, ma caawin doonto in la joojiyo afkaarta ama xanuunka COVID-19 tallaalka kala duwan ee qaldan ee laga isticmaalo caalamka qeybo ka mid a. Annaga ayay nagu xiran tahay in aan go-aan ka gaarno khaladaadka tallaalka inta lagu guda jiro shirka jaraa-id ama lagu guda jiro shirkii jaraa-id ee toddobaadkan oo lagu qabtay xarunta hay-adda caafimaadka adduunka, kaasi oo kasoo muuqday agaasimaha guud ee hay-addaasi. Warkii koobna aad kala socoteen barnaamijka Saaka ee Dunidana waa inaga intaa. Anigoo Tima Cadda ayaa idinla socodsiinayay. Aan dib idinkugu celiyo gabagabada barnaamijka iyo sidoo kale Maxamed Kaafi iyo Naciima Shiino.
Waa tahay, intaas aan ku dhaafno wararkii ugu dambeeyey caalamka. Waxaa inoo soo koobayey waryahaya Mukhtaar Cabdicasiis Cabdulaahi Timacadde. Guud ahaan intaa ayaanu kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkii Saaki iyo Dunida. Waxaan la socodsiinaya anigoo ah Maxamed Kaafi Sheekh Abukar iyo weliba Naciime Cabdi Siciid. Dhinaca kaamirada waxaa inoo joogaan u mahad celinayaa Sakariya Maxamed Maxamuud Maxamed Markiisi Cismaan Abkey iyo weliba Muslimo. Dhinaca farsamada waa wadajirkii hagar la-aaneed Cabdisalaan Garaad iyo sidoo kale Cabdinajiib. Intaa mar kale barnaamijka Saaka iyo Dunida mid lamid aan dib ugu kulmi doono, waa bahdii barnaamijka oo isku duuban oo idin leh sidaa iyo nabadgelyo.